Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ahna musharax xildhibaan oo maalintii labaad ku sugan magaalada Dhahar oo ah deegaan doorashadiisa ayaa ka qayb galay shirweyne ay soo abaabuleen bulshada ku dhaqan magaalada Dhahar. Shirkan ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay aayaha iyo horumarinta magaalada iyo bulshada ku dhaqan. Sidoo kale inta uu socday shirkani waxa ay bulshada ku dhaqan magaalada Dhahar la wadaageen baahiyaha ay qabaan wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan.
Halkan waxaynu isugu nimi waa la garanayaa, waa kaambeynka ama ololaha dib u doorashada Jamaal Maxamed Xasan ee booska xildhibaannimada ah. Booskani awal wuxuu ahaa boos xildhibaan la dooranayo caadiya, laakiin maanta ma aha kursi la mida kuraasta, ma aha, sumad kale ayuu yeeshay. Sumaddaa kale waxaa u yeelay waxa weeyaan dagaalka iyo culayska iyo weerarka lagu qaaday. Waxaad og tihiin shalay markii uu soo degayey ee airportka Garowe uu yimi, waxa looma geli karo. Baabuurtii Garowe ka timi ee soo dhoweyn lahayd waxaa la yidhi qarax baa ka soo gelaya airportka oo la celinaya. Waxaa la yidhi looma geli karo, daaqadda ayaa lagu furay isagoo wasiir qaran ah, xildhibaan qaran ah, dadka ugu qiimaha badan ee maanta waxa weeyaan u shaqeeya Soomaali ka mid ah.
Garowe waxaa xanuunno badan baa naga soo maray sannadahan haddeer dambeeyey. Xanuunnadaasuna kuwa naga bogsan waayey bay noqdeen. Nin baa yidhi boogtarey awalba waa ku goyn lahaa, laakiin hadda waabay damqatay. Marka Garowow haddeer waabana damqateen, waxaan u malaynaya inaynu kala guurayno.
Waxna waxa weeye waa wax dad khaasa laga doonayo, waxna waxa weeye guud baynu wax ka wada leenahay. Haddee xilku annaguna saaran yahay waa xaqiiqadii weeye. Haddii aanu wax ku ceshanayno oo inoo ku celinayno iyo haddii aanu inagu dhulka dhigayno, horta xilku annaguna saaran yahay.
Anigu hadalkaygu ma badna, warkayguna maxaan ku idhaahdayey nin warkiisa la gabada Ilaahay igama dhigin. Bahasha sidaa uu Ismaaciil idiin sheegay waxaa weeye maanta Dhahar bay fadhidaa. Haddee ama waxayna dhigaysaan dhulka ama waxaynu aadaynaa dee daruuraha.
Ninba wuxuu qabsaday meel buu yaallay, intaa keligeedaa la qiimaynaya, wax laysa diidan yahayna ma jiraan. Wixii kale oo waxqabashaa iyo wixii kale soo taageera iyo wixii soo dhoweyn oo kaleetona waa la isku leeyahay.
Waa rabaan, waa soo dhowaynayaan ex xildhibaan inuu mar labaad ku matelo dowladda dhexe ee Soomaaliya, waana siiyeen. Ciddii isku dayda inay wax ka bayrisana waxay helaysaa waajibaadka ay leedahay.
Wasiirka qorshaynta qaranka Soomaaliyeed meel fog weeye. Hadda hadalku ha idin galo, Warsangalow, warku ha idin galo. Jamaal Maxamed Xasan waa wasiirka qorshaynta qaranka. Anigu hadalkaygu ma badna, warkayguna maxaan ku idhaahdayey nin warkiisa la gabada Ilaahay igama dhigin. Haddee ama waxayna dhigaysaan dhulka ama waxaynu aadaynaa dee daruuraha, daruurahaynu gelaynaa daruuraha.
Intaas kadib wasiirka Wasaaradda Qorsheynta ahna musharax xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan ayaa ka hadlay madasha, waxa uuna sheegay inuu soo wado mashaariic badan sidii loogu horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka magaalada Dhahar.
Go'aankiinan insha Allah waa sugaynaa. Waad ku mahadsantihiin taageerada iyo soo dhoweynta iyo tolnimada iyo wax kasta. Waa idinka mahadnaqaynaa, waa soo noqonaynaa, waa soo noqnoqonaynaa. Mashaariicdii halka laga fuliyey wax yar baan, kuwa ka waaweyn baa soo socda haddii Alla idmo. Mashaariic ka waaweyn qaarna hadda waa dhagax dhignay, kuwo kalena beritaan dhammaystiraynaa. Mashaariicda iskama dhagax dhigan, waa fulinaynaa. Waxyaalaha qaarkood dadku waxna waa dhagax dhigaan, dadka qaarna waa fulin. Mashaariicdaan dhagax dhigno waa kaga dhabayna, waa fulinaynaa. Waa fulinay, horaan u dhagax dhignay, waa aragteen, waa fulinay. Kuwana waa fulinaynaa, ballan wey haddii Ilaahay idmo. Kuwana waa fulinaynaa iyo kuwo ka waaweyna dhowaan maqli doontaan insha Allah. Maalin dhow waxaan dhow ka weyn baa maqli doontaa haddii Alla idmo. Mashaariica iyagana waa soo socdaan, raba inaan ka hor dhac ma rabo.
Ugu dambeyn Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi ayaa soo xiray madasha kulankan.
Hal kelmad odhanayaa maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ah. Maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ah waxaan leeyahay, waxaan horeyba aad u qaybiseen xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoosaa ka dhigteen.
Waxaad tidhaahdeen aqalka hoos, aqalka sare annagaa iska leh, aqalka hoosena dadweynaha iyo shacabka iyo beelaha iska leh. Waxaan idin xusuusinayaa, kiinnii waad qaadateene, ka ayaga ha noogu soo dhiganina. Soomaalidu maxay ku mahmaahdaa? Labadii ceeriinka ku qaybsataa bisaylka iskuma cawrido. Soo sidaa ma ahayn?
Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable, Dhahar.